Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay bandhigga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair oo sanadkii 15aad oo xidhiidha ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, laguna qabtay xaruntaasi. Waxaana munaasabadaasi furitaanka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu, safiiro ka socda beesha caalamka, qoraayo iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo ka warbixiyey bandhigani.
Dhawaada 15 guurada bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waa 15 sannadood oo la arkay, la dareemay kacdoon, madal u noqotay yar iyo weyn, madal midaysa ummaddan. Ciddii u soo fakirtay mustambeed baan arkaayo, Maxamed Aadan Dacar iyo weji halka ay nagala fadhiyaan iyo dhalinyaro yara u baahan inay waqti u helaan ay la sheekaystaan, ay wax la wadaagaan oo isweydaarsadaan. 15 sannadood oo ah koritaan buuxa hana qaaday oo maanta qaangaadha. 15 sannadood oo dhallinyaradii iyo duqaytidii halkan ku kulantay ee wax isu dhigaysa ayse soo gaadheen, oo maanta macallimiinta wax ka dhigaysa xarunta ama ciidda maamulaysa ay tahay dhallinyaradii ku kacday, wax ka baratay, ee intaa waaweyn ee wax baraysay ka baratay. Bal eega idinku qoraal curinta toolmoon oo hadda dhammaaday, toddobaadkiina soo dhaafay halkan lagu baranayo.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, qoraal Siciid Saalax iyo safiiro ka socda dalalka beesha caalamka iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi furitaanka bandhigga bugaagta.
Galo anigoo ah wasiirka wasaaradda dhaqanka oo aada moodid inay la xidhiidho hawsha aan anigu qaranka u qaabilsanahay. Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo casumay inay qaadaan message-ka.
Magaciina ku hadlaya oo Hargeysa magaceeda ku hadlaya inaan soo dhoweeyo martida inooga timi waddamada dibadda. Waxaan ka xumahay in aanay suuragal noqon inay dhammaantood ina soo wada gaadhaan, laakiin la wada filayo inay galabta inay yimaadaan. Waan jeclaan lahaa inay wada joogaan, laakiin insha Allah, maadaama aynu haysanno 6 cisho oo dhan, waxaynu heli doonaa fursad kale oo aynu ku nidhaahno kusoo dhawaada Hargeysa.
Dalka marti mudanaa martida ah oo inoo jooga, haddii aynu kal hore Itoobiya ku xidhiidhinay derisnimo, maantana ujeeddadeeday leedahay solidarity iyo Senegal iyo intii ka horreysayba.
Dahabshiil haddaanu nahay, runtii dhaqanka waxaan u aragnaa iyo dhaqaaluhu markay isu tagaan in ummad ay horumari karto. Dhaqanku waa ka dadka isu soo dhoweeya, ganacsatadu waa kuwa meel walba taga. Maanta Hargeysa markii lahaa jaamceed diyaaradii way buuxaan. Waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay.
We saw women and students coming together to try and support the effort. We saw the Red Crescent. We saw everyone coming together in the spirit of how do we make this fit? How do we make this work? How do we support the people who've been affected?
Is Senegal. I would like to extend my congratulations to Somaliland, to the Hargeisa Cultural Center.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si rasmiya u furay bandhigga bugaagta ee Hargeysa International Book Fair.
Aad iyo aad baan horta u hambaleynaynaa Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaa keliyana ku qiimeyn karnaa hay-ad kasta oo bilaabataa waqti bay bilaabataa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain garayo. Sustainability-ga iyo wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay mooralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqono, daaqad laynaga daawado Oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan.
Axmed Xamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.